Ciyaar qaybteedii hore kusoo dhawaatay 0-0 oo ay ciyaarayaan xulkeena qaranka Soomaaliya iyo xulka Liibiya. Ciyaartaas oo ah ciyaar saaxiibtinimo ah ama friendly match ah. Ciyaartaas oo ka mid ah kulamada saaxiibtinimo ee xulkeena qaranka dalka Soomaaliya iskugu diyaarinayaan sareebka World Cup-ka labada wadan ee kala ah Algeria iyo Uganda. Xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya labadii kulan hore ay soo ciyaareen, runtii waxaa aad iyo aad farxad u ah oo lagu farxo lagu hambaliyeeyo ah tijaabooyinka oo friendly matchka ah, ciyaarta saaxiibtinimada ah, kulamada ka hor oo aan la ciyaari jirin. Maxaa yeelay toos ciyaarihii laan aadi jirin, laakiin hadda waxaa nasiib u yeelanay in aan sameyno kulamo oo saaxiibtinimo ah si macallimiinta howsha wato ay u ogaadaan shaqada ay qabanayaan iyo shaqada ay soo qabteen iyo ciyaartooyda ay haystaan. Labadii kulanoo hore waxaa u badnaa ciyaartooyda ka imaaday dibadda, Mareykanka iyo Yurub. Caawa waxaa u badan ciyaartooyda gudaha ka ciyaaraan. Runtii waxaad arkaysaa ciyaar farsamo leh aad iyo aad cajiib ah inay soo bandhigeen xulkeena qaranka Soomaaliya. Kulanka koowaad iyo kulanka labaad iyo kulanka saddexaad marba marka dambe farqi weyn aa u dhexeeyo, horumar fiican aa u dhexeeyo. Waxaan rajaynaa in maalmahan ay ku qaadan doonaan tababarkooda xerada dalkaasi Morocco, isla markaasna waxaa macquul ah inay sameeyaan ilaa iyo laba tijaabo oo kale inay sameeyaan dabayaaqada bishan iyo bilowga bisha. Runtii ififaalo fiican iyo horumar fiican ayaa ka muuqda xulkeena qaranka dalka Soomaaliya. Insha Allah waxaan leenahay hambalyaan leenahay iyo horumaraan leenahay, maasha Allah. Runtii macalinka iyo staafkiisa aad iyo aad aad iyo aad shaqo fiican ay haayaan, ciyaartoydana aad iyo aad ayay u diyaarinayaan. Waxaad dareemeysaa markii la diyaar garoowayo ciyaar ciyaar ma aha. Diyaar garowga before the matchka ama tartanka competitionka ka hor ama ciyaarta ka qaybgalaysa ka hor inaad diyaar garowdaa waaye. Diyaar garowgana waa runtii waa adoo dhisaayo, tusaale ahaan guri adoo dhisaayo kale, gurigaas oo wax walbo oo aysan ka maqnayn oo ka diyaarsan yahay. Markii koox la dhisaayo, waxaan wada ognahay in kooxda laga dhisaayo isku xirkooda, team work ay ka wada shaqeynayaan, inuu jiro communicate, inuu jiro xiriir, communication ama communicate, xiriir inuu jiro, kalsooni inay wada qabaan ciyaartooyda kuli, inay iska warhayaan, inay daafaca, qadka dhexe iyo weerarka inay wada shaqeynayaan. Marka waxaad dareemeysaa kooxda markii la dhisaayo waxay u baahan tahay waqti iyo juhdi ay u baahan tahay. Maasha Allah, xulkeena qaranka Soomaaliya oo runtii hadda ciyaartooyda ka baxeen dalka gudaha ka baxeen oo muddo 2 bil xoogaa tababar sameynayay iyo kuwa banaanka imaaday muddo ilaa 3 isbuuc tababar sameynayay, sida xoogaa ay isku fahmeen, waxaad dareemeysaa xeeladda ciyaartooyda ay farsamada individual shaqsi ahaan inay wada fiican yihiin. Haddana waxaa laga shaqeynaya waxaa waaye team work oo isku xirnaan waay, maasha Allah. Kolleyba ciyaaraha hadda la wada ciyaarayo, ciyaartan caawa ay dheelayaan oo hadda Gambia qaybtii hore macnaa 0-0 ay kusoo mareen, aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin labadii kulan ay soo ciyaareen. Marka markasta macallimiinta muhiimadooda hadda kulamadan saaxiibtinimada inay badiyaan, in laga badiyo, in la badiyo horta waa fiican tahay, maasha Allah, haddii laga badin dhib mala, laakiin muhiimadda ugu weyna waxay tahay say ku heli lahaayeen ciyaartooy tayo leh, say ku heli lahaayeen ciyaartooy isfahansan, say ku heli lahaayeen ciyaartooy wada shaqaynayo, say ku wada heli lahaayeen ciyaartooy matala xulka qaranka dalka Soomaaliya, magaca calanka buluugan, ciyaartooy u istaaga matala oo isreebka kulamada lagu soo horeeyo waxtar ama wax fiican ama horumar fiican ama natiijo ka keeni kara. Insha Allah, biidni Illahi raxmaan, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta dadaaladan ayagaa sameeyey, tijaabooyinkan ayagaa sameeyey. Waad dareemi kartaa markii waddan aad tijaabo ku sameynayso, waddanka markuu kuu imaanayo, qarashaadka baxaayo, xulka ku xareysan dalkaasi Morocco, ciyaartooyda ku xareysan xagga Kulli waxyaalahaas xiriirka kubadda cagta ayagaa fududeynayo. Ilaa iyo haddana 2000 ilaa 3000 in la dhila macquul eh hadday suurtagal u noqoto, sida hadda oo la wado macnaha macallimiinta ay codsanayaan. Insha Allah guulaan urajeyna xulkeena qaranka Soomaaliya iyo horumaraan urajeyna insha Allah biidni Illahi raxmaan.